Halkan aan ku sugnahay waa barrinkii uu ku dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale caruurnimadiisii qayb ka mid ah halkan ayuu ku qaatay. Waa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa taariikhdii Maxamed Siyaad Barre oo faahfaahsan mid ka mid ah eheladiisii oo haddaba geedkan ku sugan.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay gurigan Higlaale la yidhaahdo, quracdan berrinkan ruunkanuu ku dhashay. Waxaan nahay walaalo aniga asagu, labadanada hooyaa waxay ahaayeen inan iyo eedadeed. Hooyadii waxaa la dhahay Shaqlan Warfaa Cilmi Xildiid baa la dhahay. Wuxuu ku barbaaray degmadan Shilaabo. Markii u dambaysayna degmadan Shilaabo isagoo madaxweynuhu noogu yimid. Waxaan ku soo dhoweynay degmada Shilaabo, gaar ahaan guri xaflad ah oo hidiya dhaqanahoo lagu soo dhoweynhayey, anigana igu qoraa, aniga gabadh laga dhigahayey inaanu nahay xaafad aanu nahay laga dhigahayey baan ku soo dhoweynay. Maxamed Siyaad iyo waftidiisii kolkii ay nala soo istaageen waan soo dhoweeyey. Waxaan ku soo dhoweeyey suugaan yar oo gaaban. Waxaan ku idhi: samow aabba Siyaadow, abidkiiba sarreeyow, saldhigga waaye kuraagow, suldaankii awliyaadow, kii Soomaali mideeya xaqa suufka ka qaadee sinaan noogu dhawaaqow, soo dhoweyn iga hoo. Waa salaan kalgacayle, assalaamu calaykum, wargo aan ahayn seel la ahaa baan ku idhi. Maxamed Siyaad xabadku igu salaamay, wuuna ilmeeyey, aadna wuu ii dhununkaday. Waan fadhiisinadoo caanihii loogu talagalay baanu siinay. Kolkaa dabadeed dadweynihii xafladda fadhiyey markaa aan gurigii ka soo baxnay, ayagana gurigii aan caanihii ku siinay, kursigii aniga iyo ugaasku aan isgarab fadhiisanay iyo gabadhii xaaskayga matelaysay. Maxamed Siyaad waxaan ku idhi: dadweynaha Shilaaboodow, Maxamed Siyaad maanta waxaa la rabaa inaad si wacan u soo dhoweysaan. Hadalkanagana waxaa furahaya ugaaskii oo kan garabkayga ah. Annaguna dhallinyaradii xaafadda ugu soo xaafaddiisa lagu soo dhoweeyey baana. Allah u naxariistee ugaaskanaga, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Yaasiin, hadalkii wuxuu ugu furay Maxamed Siyaad: madaxweynow, maanta waxa koobaadan kaa rabo waxaa weeye Shilaabo inaad gobol ka dhigto. Kelimadaasu intaa ku koobay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Yaasiin. Wuxuu ka laacay mikrofoonkii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: laga bilaabo saacaddaa Shilaabo waa gobol. Shilaabo gobol buu noqday. Wuxuu gobol ahaa intii Soomaaliya ay caradan ka jirtay oo dhan gobol buu ahaa.
Taariikhdaas waa goorma?
Waxaa weeye 77.
1977-dii.
Haahey. Shilaabo wuxuu gobol noqday 77-dii. Haddana waa degmo. Gobolnimadiina weli way kor saaran tahay. Inay Ilaahay u soo dejiyana waa rajaynaynaa. Shilaabo waxaa weeye degmada ugu dhul weyn dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye degmada ugu taariikh weyn ee kow ka ahay degmooyinka. Waxaa weeye ceelka ugu biyo badnaa deegaanka ceel ahoo laga cabo waa Shilaabo, waa shan xadhigle, nin walowba shubo ceelkii la baxay wey. Waxaa weeye ceel istaraaji ah oo Doollo iyo Qalaafe iyo Soomaaliya iyo Etoobiya Qabridahar istaraaji isku xidho weeye. Waxaa weeye ceelka nasiibka u yeeshay shidaalka in laga helo jeexdin oo haartaa bidhaanteedu muuqato ahoo Shilaabo hoostiisa ceelkii shidaalka laga helay wey. Dadka waxaan ka maqlahayay kaaluu baa la dhahaa. Kaaluu lama dhahe, kaaluu kambanigii qodahayay baa ninka wataa kaaluu la dhahay. Jeexdin baa la dhahaa shidaalkan. Shilaabo baa nasiib u yeeshay oo hoostiisa ka soo baxay. Asagiina hadda waa irmaan yahay. Shidaalkanagii wuu irmaanaaday. Haahey, wuu irmaanaaday buu noo joogtaa.
Haye, marka adeer taa ka soo noqono oo aan usoo noqono, Allah u naxariistay, taariikhdii Maxamed Siyaad Barre. Ma kaa weynaa?
Wuu iga weynaa Maxamed Siyaad Barre.
Wax intee dhan kaa weynaa?
Wuxuu iga weynaa ilaa dhowr iyo toban sano iyo ilaa 14 sano inuu iga weynaa baan u malay. Xilaadaas raggii yidhi isku qayr baan ahayn. 14 iyo 15 iyaan kaa weynahay igu dhihi jireen. Laakiin rag isku dhow baan ahayn. Markaa ayada ahee aan asaga soo dhoweynhaya, ana nin weynoo barbaaraan ahaa, asna nin Ayni fiicanahoo 50 jir meelahaasoo ah. Taariikhdiisu saasay ahayd. Shilaabuuna ku barbaaray. Caanihii markaan u dhiibay bidhaha ku jiray, intuu ka baday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saa caanaha Shilaabood waa u macaanaan jiray. Ma ogeyn waddanka inuu Shilaabo ka caana macaan yahay hadalka Maxamed Siyaad ka hor. Kadib baan waxaan tegey gobolladaa kale. Waxaan tegey Qalaafe, waxaan caana ka dhabay Goday, waxaan caana ka dhabay Qabridahar, waxaan caana ka dhabay Dhagax Buur, waxaan caana ka dhabay Jigjiga. Caanaha Shilaabood inay caanayo u macaan yihiin baan ogaaday. Maxamed Siyaad baana ii sheegay. Maxamed Siyaad hooyadii iyo heerkay ka dhalatay iyo eheladiisiina halkanay weli fadhiyaan. Qabalaha Qarsooni iyo kan Higlaaleen hadda marayno, inta u dhaxaysa qabala ah iyo ilaa Caleen waa raaskii hooyadii ka dhalatay. Ilaahay baa ballaadhiyey. Maxamed Siyaad taariikhdiisaasoo ahaa, isaguna nin yaqaana dhalashadiisu ahaa.
Allah naxariisto.
Taariikhdiisana Soomaaliya way haysaa, raganimadii Alla siiyey iyo meeshuu isagoo 20 sano ka yar gudaheeda ku dhex jira meeshuu Soomaaliya gaadhsiiye waa la ogaa. Xoogaa Soomaaliya unbaa wakti ku dhacay, meel baa laga dharbaaxay. Maxamed Siyaad taariikhdiisu saasay ahay.
Halkaan aanu hadda taagannahay waa halkii uu ku dhashay Soomaaliya.
Ruunku ku dhashay weeye, Higlaale weeye.
Haye, ruunkaan ku dhashay.
Ruunkaanoo berrin ah wuu ku dhashayoo intan oo dhan degel bay ahaan jirtay. Ceelkaa quraa ka irmaanaa.
Ceelkan waa ahaa meesha Higlaale.
Ceelkaas wuu ahaa dhanaha. Boholadan aad arkaysaan kadib baa la qodqoday, bar aan oonnay oo biyo la'aanu nagu dhacdaa dib laga qodqoday. Ruun la deguu ahaa. Maxamed Siyaad sidaasay ahayd taariikhdiisu.
Eheladiisii, qoyska reer abtigiis, haddeer abtiyaashii cid ma ka nool yihiin?
Haa.
Haye, iyo habaryarihiis iyo dadkii?
Dadkii waaweynaa wuu tegey. Laakiin magaalada Qarsooni eed hadda soo marteen, ruuxa laba oday ruuxa ka tirsadaa ugu fog, kulli say u dhan yihiinba. Waa hadday haween yihiinna waa habaryarihii, hadday rag yihiinna waa ilma abtiyaashi.
Markii aad kulanteen oo aad soo dhaweynaysay, ile waa madaxweynihii Soomaaliya, markaasna muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah xilka hayay, wax aad kala hadashay oo mansab ah ama maal ah ma jiraan?
Maya. Waxba kalama hadlin.
Aad baa umahadsantahay.
Waa idinkaa mudan.